Waxay la taagan siyaasi Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo. Bal markuu horeysa soo dhowow, mudane. Bal ka waran maanta halkan waxaa ka dhacday doorasho uguba oo maamulka SSC Khaatumo markii ugu horeysa ku doortay Laascaanood madaxweynahoodii. Bal ka waran markuu horeysa, bal see u aragtaa doorashadan, mudane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadani waxay doorasho ay ku tartamayeen laba musharax oo runtii ka mida shakhsiyaadka ugu mudan in la doorto. Kursigu waa mid waxaa ku guulaystay saaxiibkay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Marka waxay ahayd mid daahfuran oo dadkoo dhani ay arkayeen. Natiijadiina haddaanu nahay xildhibaanada maamulka Khaatumo waa ku qanacsanna.
Bal ka waran, see u aragtaa, dareen noocay muujinaysaa in markii ugu horreysay ee ka dhacdo Laascaanood doorasho xaq iyo xalaala oo maamulka SSC Khaatumo, adiguna maanta ama si wiilatina goobjoog ka tahay?
Runtii waa maalin farxad weyn oo ah dhammaan gobollada SSC Khaatumo, dadweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay maamul saxa oo ay leeyihiin dadweynaha ku dhaqan gobolladan SSC ay ugu qabsoontay doorashadii maaragtay koowaad oo ah doorasho xor iyo xalaal ah. Marka waa maalin ku weyn dhammaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bashir, waxaa la sheegaa inaad markii hore aad ahayd qofkii saddexaad oo tartamayey, balse laakiin ay markii dambe siyaasaddu isbeddeshay oo aad runtii ka tanaasushay booska musharaxnimada. Arrinkaas ma jiraa?
Runtii waxa weeye waan tartami karayey, waa ka tanaasulay anigoo u turaya maaragtay wacyiga lagu jiro, dalkuna uu ku jiro, islamarkaana aan fursad siiyey dhammaan musharaxiinta kale si loo fududeeyo hawshan weyn ee baaxadda leh ee ina hor taalla, waayo noqon doorashadani doorasho si jiid badan keenta. Marka waa ku faraxsanahay, labada musharax waa saaxiib baanu nahay, waana la shaqayn doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn, bulshada reer SSC ku daawanaysa, fariinta u diraysa nooc may noqonaysaa?
Dhammaan ummadda SSC waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan maamulkoodan cusub, iimaansadaan. Waa maamul ay iyagu leeyihiin oo ay doorteen oo xildhibaanada ay leeyihiin oo guddoomiyeyaasha ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay wax badan baad raadinayseen, waxaad leedihiin maanta waad hesheene, iimaansada oo xejista.